Waxaan daawanay gamekii ugu adkaa semifinal Champions League 10kii sano ee lasoo dhaafay aan daawanay. Maxay tahay Bayern Munchen recordka caawa PSG ka hor istaagtay? Gebi ahaanba PSG soo afjartay recordkii Bayern Munchen ee iska socday. Wesley Sneijder oo cimaamad iska tuuray, Haaland oo cimaamad iska tuuray. Warbixintii ugu dambeeyay ee gamekan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Haddii ay tahay markay kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya inaad like-ta noo dhaafto, subscribe-ka noo dhigto, gambaleelka furato, sidoo kale asxaabtaada kale kusii share garayso. Waxaan si hagar la-aan ah ugu mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarta footballka, kuwaas oo maanta muuqaalka ka horeeyey aan ugu dabaaldegnay 10,000 oo subscribe. Haddana muuqaalka xiga aan soo duuwaayo 18,000 oo subscribe aa qarka u saaranahay, oo 10 qofood oo wax ka yar nooga dhiman. Marka walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa ii kacdeen, waa i sharafteen. Hadda waxaa laga yaabaa muuqaalkan intaa duuwaayo oo edit gareynayo kadib aa soo dhigaayo inaa 20,000 igu tuurtaanaaba laga yaabaaba. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wax waaye family football haddaan nahay annaga, dhammaantiin waa iswadanaa, dhammaantiina hal shaqsi ayaan nahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, 1001 jeer ayaa idinkaga mahad celinayaa sharafta iyo karaamaha iyo qiimaha aa ii yeesheen, weliba sida hagar la-aanta ay igu soo follow gareyseen, ay igu soo subscribe gareyseen. Runtii abaalkiina janno ma gudi karno. Haddaba Bayern Munchen iyo PSG waxaan daawanay game waaliya caawa oo ay adag tahay xitaa in la helo 10kii sano ee lasoo dhaafay kubadda cagta marka la joogo Champions League. Tan kale, gamekan wuxuu noqday gamekii taariikhda ugu horeeyey, former ever Champions League semifinal sagaal gool liska dhaliya. Weliba wuxuu noqday game half time 3 gool iyo 2 gool liska dhaliyo noqday. Runtii waa record oo aan hore Champions League ugu dhicin waaye. Ciyaar ciyaar dhaaftay, weliba guriga PSG la joogo. Bayern Munchen difaac ma gasho walaal, wadna bakdana ma laha. Haddaba Bayern Munchen 19 kulan oo consecutive ah oo bilaa guuldare ay ahaayeen oo unbeaten ay ku socdeen, caawa PSG ayaa soo afarjartay. Weliba PSG marka la joogo tartanka Champions League, Bayern Munchen lix kulan kadib ayay garaacday caawa. Club World Cup ha ku darin walaalkeygiiyo, 2025 Club World Cupkaas Bayern Munchen la garaacay, waa la reebay, waa ognahay. Marka la joogo Champions League heerarka noocan oo kale ah, PSG iyo Bayern Munchen markay joogaan, yacni PSG lixda game ee lasoo dhaafay waa la iska haystay. Xitaa hadda is aragga wareegan, yacni intaan la gaarin knockout stagekan, way is arkeen. Weliba PSG inta gurigeeda loogu tagay aa walaalkii laba gool lagu soo garaacay. Laakiin caawa taas way ka duwan tahay. Paris Saint Germain wareegyada is aragga iyo heerka group stageka Sport Lisbona garaacday xataa PSG bilowga seasonkan Champions League. Laakiin waqtiyadan oo kale PSG waa koox aan loo dhawaan karin oo aad iyo aad u adag waaye. Bayern Munchen 19 kulan oo xiriir ah xilli ciyaareedkan, weliba 19kii kulan ee ugu dambeeyey ee hadda ay ciyaartay, waxay ahayd koox bilaa guuldara ah oo aanan dhidhimin wax guuldara ah. Laakiin Paris Saint Germain oo ah awood ka weyn ayaa caawa gashay. Laakiin Bayern waxay soo bandhigtay kubadkii ahayd waxaa laisugu faanay caawa, maqaarkii ahaa laiskugu faanay. War kubad noocan oo kale ah inaad daawado goormay ugu dambeysay anoo madka ah? War ciyaar furan oo aan la kala baqaynin, difaac la kala gelaynin, isu aad aan kusoo aaday ay tahay, ilbaabkaagaa joogaa, ilbaabkayga imaa tahay. Runtii waa ciyaar ciyaar dhaaftay. Waa laysku raacay haddaba inay ahaa gamekan gamekii ugu adkaa. Haddaba 45ta daqiiqo hore Harry Kane ayaa bilaabay gool, laakiin maxaa ka dambeeyey? Isla markii comeback ayaa lagu sameeyey kooxda Bayern Munchen. Gool uu ka bareejiyey ninkii Kvaratskhelia ah, alaab khiyaanaha inta ninkaan waxaas hadoo helo Kvaratskhelia ciyaal suuq waay. Kvara ciyaal suuq hadaa maqasho oo waqtigan garab dhiilo waa isaga waay. Alaabta noocan oo kale ah oo bokiska ah hadduu markuu helo way adag tahay Kvaratskhelia inaa hor istaagto. War laba difaac maayo, saddex difaac ahaada daartaan. Bayern Munchen difaacyada horta way ka dhinteen oo ebery ka yihiin, mogtahay. Intuu ku helay ayuu intuu geeskaas u shaxaatay ay wada raaceen, hal mar usoo wada qabtinoo. Marka ninkan markuu saan usoo qabanayo, khiyaanaa la jirto usoo qabanayo difaacyada. Marka waxay leeyihin ninkan u baasi rabaa, ma caawin rabaa, banaanka ma u celin rabaa, gadaal ma u laabo rabaa. Saanta usoo qaadanayo iyo cantuug waa la socotaano. 1-1. Isla markii Cusmaani Ballon d'Or, Cusmaani Dembele ayaa corner kick soo qaaday. Joao Neves khadkii dhexe ayaa haddana ku tuurtay oo comeback yacni ayay sameeyeen oo weliba deg deg ah ayay sameeyeen. Laakiin Michael Olise ayaa dhaliyey gool, gool dhaafay, weliba ciyaartana 2-2 ka dhigay. Olise goolkuu dhaliyey ka hor gool ayuu khasaariyey. Markaas ayuu kubadda intuu qadka dhex kusoo qaatay, kadibna difaacyada PSG u wada taagan intuu saa iyo saa u maray, gool individual ayuu dhaliyey. Alaab biyaato ah intuu shabaqa dhac ku siiyey, shabaqa qeyliyaba 2-2.
War see camal hee, anagoo yaaban. War ciyaartan ciyaar waa dhaaftay. War madkow kaadiyaa ku hayso, xataa masquul ma aadi kartid. War indhahayga xataa waa ka leexan waaya 45-taas daqiiqo, xilligay dhammaataa garan waaye. Waxaa ka war helay Cusmaani haddana Bruni soo qaatay, kadibna yarkii Alphonso Davies gacanta loo saaray. No penalty baara laaday 45 daqiiqo. 2-2 maan ku bixinaa? Maya, 3-2 Dembele ka dhigay. Half time 3-2 ayaa lagu kala baxay. Man of the matchka Dembele half timeka horeba qaatayba. Half timeka dambe waa laiska siilay mee, half time hore ayuu shaqaystay oo Bayern Munchen ka shaqaystay. Weliba waa sheegay in ciyaartan aysan sidan ku dhammaaneyn, 3-2 maadaama ay tahay half time shan gool laiska dheliyey, goolal ka badan in laiska dhelin karo ayaan saadaaliyey half timeka dambe. Maxaa dhacay ciyaarta markii lasoo laabtay? PSG maa la joojin karaahe? Kubad kale Ashraf Xakiimi, ninkii Kvaratskhelia ah oo siiyey. Half time shaaxan soo qaadanaya, shaaxan ku maqnaa, waa soo laabtay. Waxaa ku soo laabtay ciyaar 4-2 ah. Ashraf Xakiimi meel uu ka siiyey Kvaratskhelia, difaacyada qaar ee lambarka dubaha dhiilo, yacni goolkay aadaan, kuwa qaarna albaabkay soo dhigaan si micnaha ciyaartooyda kale isaga dhaliyaan. Laakiin Ashraf waa khiyaanolo weyn waay, waa mid kamid a difaaca ugu fiican. Muxuu sameeyey Ashraf Xakiimi? Kubadda difaacyada ee ciyaartooyda PSG markay saas isugu soo xoobmeen, shabaqa dhinaciisa Neuer labada aaday, aa banaanka Kvaratskhelia keligiisa laga arkin oo waa loo taraarixiyey, dhag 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 dhag. Skelia asna xariif waay, intuu kubadda faraha fiidood suulash saas uga qabsaday ayuu Neuer meeshuu taagan yahay ka siino alaab cag ah, kadibna ciyaarta ka dhigay 4-2. Ar animaan yaabin caawa. Kadib haddana 5-2 ayay noqotay ciyaarta. Markaasaa waa lagu kala tagayaa la dhahay. Dadka isla daawanayna, maya maya, ciyaartan saa kuma dhammaaninaa dhahay. Tani waa Bayern Munchen, waa dili kartaa, 10 len gey kartaa mooyaane daafac kaama gelaysaa dhahay Bayern Munchen. U fiirsada, isla markiiba waxaa imaaday gool cajiib ah. Ninkii Upamecano ah madax dhaliyey, alaab foul inta loo soo saaray oo madax ku shubay, ciyaartana natiijadeeda soo celiyey, weliba 5-3 ka dhigay ciyaarta. Daqiiqad kamaysan wareegan, Harry Kane markaa idin leeyahay ninka strikerka weyn waa beena umaleysiin. Kubad intuu qadka dhexe alaabta waddada uu geliyay, xawaalada ka qaada ee Lucho intuu qabsaday kubadda aa ninkii Martinez ah waa la jiljilaa ku dhe, waa la jiljilay. Kabtanka PSG inta lagu dul kontaroshay ayaa dhinaca laga soo maray, kadibna waa la jiljilay. Xabado calanwadaha eed offside waa kulahaa. Anoo madka oo Africa joogaan dhahay, maya, offside ma aha kubaddan, gool cad waaye. Markaasaa kuwa ila daawanaya ciyaarta waxay dhaheen, war madkaadi mawaalan tahay, kubaddan waa ujeednaa offside waaye, buuqa naga dhaafaa lay dhahay. War waxaa dhahay, kubaddan hadday offside noqoto football waxba kama aqaanaa dhahay. Sidee offside ku tahay kubaddan? Keen kubadda xawaalad ka qaadoo dhahay. Lucho iyo ninkan way siman yihiinaa ku dhahay. Weli xataa ninka difaaca PSG a horeeyo, macquul ma aha kubaddan, VAR hala aado. Bayern ma taageero, PSG ma taageero, waa iska daawanaya, laakiin ciyaarta ciyaar furan oo aad u macaan badanay ahayd. Gool gool ahna ma xaqiri kara aniga. Isla markii VAR la aaday, goolka waa la xaqiijiyey. Ciyaarta afar iyo waxay noqotay isheeg iyo shan. Weliba Luis Diaz goolkiisa wuxuu ahaa gool shactiro wato oo cajiib ah ayuu ahaa runtii. Intuu Martinez qabtay saas u jiljilay ayuu istaaga ka dhici gaaray, markaasoo gadaal u baxay oo soo laabtay, dhinac inta loogu qaatay Neuer intee geeska maankaasiamas intaa la lahay meeshaa rabti ku tuuroo dhe Neuer. Ciyaarta wuxuu ka dhigay 4-5. Ar ab maa la soo laaban dooninaan dhahay, bismillah. Bayern Munchen marka sababta ay u tahay koox awood badan ayaa waxay u tahay goolal badan dhaliso, ahmiyad ma siiso difaaca. Waa sababta Bayern Munchen difaaceeda uu shabaq u yahay waaye. Weerarka ahmiyad siisaa Bayern Munchen. Markastoo Bayern aa aragtana waa koox awood badan oo markasta weerartanta, anytimena gool dhalin karta. Caawa maxaan ka baranay ciyaartan? Ninkii Joao Neves ah khadka dhexa ahaa, ninkii ishak Vitinha ahaa, nin Pavlovic la dhaho, cunug da'yar ah intuu qabsaday caawa soo doona ka yeeshay, khadkii dhexna ka qabsaday, kadibna ciyaarta ka maamushay. War Bayern Munchen awood badnaa. Weliba saas ay tahay, ogow Vincent Kompany tababarahooda waa maqnaa. Bayern Munchen gurigeeda lala socdaa Allianz Arena. Gamekan game ka daran ayaa dhici doona. Tan caawa dholotusle waay. Wesley Sneijder wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii ciyaartan ciyaar lamida oo aan ku saadaaliyo xil ciyaareedkan aa daawaday ma arkin uu kuleeyahay. Ninkii Haaland ah ayaa Snapchat ka soo dhigay. Tani waa kubadda cagta. Waxaa kaloo kaa yaabinayo ninkii Michael Olise ahaa inuu ciyaar suuq weyn yahay. Ninkii Nuno Mendes ah caawa soo yeelay. Waxaa lalahay dadkaa waabsan jirtay aniga ma ihiyaa lalahay, dadkaa burbursan jirtay oo jeebka gashan jirtay aniga ma ihiyaa lalahay. Dhowr jeer oo waxaa arkay ninkaa jilbaha dhulka loo dhigaayo. Weliba waxaa kaasi yaabinaya Fabian Ruiz ninka la dhow ayuu caaw ninkaa Ilaahay usoo dir Nuno Mendes ah oo ninkaa yacyac ka dhahay mooyaane. Mar xataa waxaa arkaya inta dhab loo siiyey, gees loogu qaatay, ala dhahay no suuq yarahan u socdaana keenaa lalahay, jilibka dhulka loo dhigay Nuno Mendes.
Kadib Fabian Ruiz ay kubadda ku dhacaysa afooray aaday. Ninka caawa Fabian Ruiz Ilaahay usoo diray maahane, caawa caadiya loo shaxaatay ninkan. Jonathan Tah wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii inkastoo nalaga badiyey, laakiin waxaan muujinay nooca koox ee aan nahay. Caawa ciyaarta ayaan maamulnay ku leeyahay. Inkastoo go'aamo qaar uu qaatay garsoorka, haddana ciyaarta waxaan muujinay awooddeena. Waxaan aadi doonaa gurigeena ku leeyahay. Weli waxaanu nahay koox awood badan, sidoo kalena wax walba yacni laga filan karo kule Jonathan Tah. Waa sax, Jonathan Tahow, aniga kugu raacsan in wax walbana laga filan karo. Cusmaane Ballon d'Or wuxuu ku leeyahay, gameka wuxuu ahaa game furan oo aad iyo aad u adag. Waan dhalinay, way dhaliyeen. Waan dhalinay, way dhaliyeen. Sidoo kale waxaana saaciiday waqtiga iyo fursadaha ayuu ku leeyahay anaga aan lahayn. Cusmaane Dembele wuxuu ku leeyahay, waxaan aadi doonaa Allianz Arena. Runtii iyagu waa ognahay inayna weerari doonaan, anagana difaac ka gali mayne, waa weerari doonaa ayuu ku leeyahay. Weli waxaa haysanaa rajo aan kusoo bixi karno. Bayern Munchen waa ognahay waa koox awood badan, annaguna sidoo kale waxaa nahay koox awood badan ayuu ku leeyahay Cusmaane Ballon d'Or. War meeshaan waxba liskuma reeban, saq dhexe waaye. Wixii warbixin ah next video. Tan kale, video ficlaan ha ka tegina haddii aa ilaa iyo dhammaad kala soo gaarteen. Waa mahadsantiin saaxiib yaal, saa igu kacdeenna.